Urur siyaasadeedka Rajo ayaa isu soo bixii maanta u bedelay arrimo khayri ah oo la xidhiidha xagga arrimaha samafalka bulshada. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Awdal ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, kuwaasi oo maxaabiista ugu deeqay xoolo maanta loo qalo. Sidoo kale madaxda ururkani ayaa booqday xaafadda ay degan yihiin dadka danta yar leh ee magaalada Boorama ee Hayayaabe. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ayaa faahfaahinaya sida maanta ololahoodii ay ugu bedeleen arrimaha khayriga ah ee samafalka, iyaga oo sheegay in ururada waaweyn iyo xisbiyaduna ay kaga daydaan sidani oo kale.
Mar walba urur siyaasadeedka Rajo waxa uu taagan yahay midnimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo wax isku ahaanshaha dalka iyo isku haynta dalka. Xaafada weynta Hayayaabe iyo Sheekh Cismaan iyo dhakhtarka dhimirka iyo qaybta maxaabiista ee jeelka hoose, afartaa qaybood baynu maanta ka doorannay magaalada. Inta kalena waxaynu rajaynaynaa inaynu intaaynu gaadhi karno aynu waxaynu ku tari karna aynu siino, insha Allahu tacaala. Annagoo urur ah, annagoo doonayna inaad codkiinna na siisaan ood maalintaa noogu deeqdaan, insha Allahu tacaala, waxaynu doonaynaa lambar 2 inaad noogu riddaan codka labaad. Ka koowaad ciddaad doontiin siiya, ciddaad doontiin u codeeya, laakiin waxaan idinka codsanaynaa codka labaad inaad noogu deeqdaan maalintaas ood lambar 2 noo taabataan. Taas ayaynu idinka codsanaynaa.
Waxaan kala wareegay sac ay noo keeneen urur siyaasadeedka Rajo oo ahaa maalintoodii ay ololaha u lahaayeen, door bidayna intii ay dee suuqyada kale iyo baabuur iyo shidaal ay ku bixin lahaayeen inay ummadda danyarta ah iyo dadka jilicsan ay ku caawiyaan. Waanu ka guddoonnay. Sac bay noo keeneen, ay yidhaaheen u qala maxaabiista. Maxaabiistaana u qalaynaa, waana u ducaynaynaa. Halkay ka soo saareenna Ilaahay wax khayr qaba Rajaha u geliyo.
Annagoo ku sugan kaamka Barakaca, xaafadda Hayayaabe, ururadan urur siyaasadeedkan Rajo wuxuu kaga duwan yahay ururada kale, maxaan ku dhahdaa, mucaawimooyinka uu fidiyey xaafadda Hayayaabe, maadaamay ku sugan yihiin dad danyara. Wuxuu noo keenay maanta xoolo nool oo socda oo loo qali doono xaafaddan. Maxaan ku dhahdaye, waxaa kaloo aan mataqaanaaye ka sugaynaa bacooyin iyo bustayaal, sidaas oo u tahay ooyin dee dhibaataysan ay ku sugan yihiin meeshan. Waxaa kaloon ka sugaynaa biyo dhaamin oo ina meeshani biyo lahayn. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Cabdilaahi Dahab aad buu u mahadsan yahay run ahaantii. Urur siyaasadeedkana ururada kale uu ka duman yahay. Waxaan leenahay hiil iyo hooba waan kula garab taaganahay baan leeyahay, mudane.
Ururka Rajo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waanu mahadnaqaynaa. Inta xusbiya weligoodba dhulka yimaada, xusbi maxay ahayd aanayna tago oo danyartooda hoosu eega ma lihin, ma aragno, way naga danaystaan. Kani laakiin isagoona maanta noogu horrayso oo aas-aaskii u horreeyaya ayuu durba danyartiisa ayaa masaakiinta hoos u eegay. Markaa waxaan leeyahay Cabdilaahi, waxaan kuu soo jeedinayaa ammaan. Waxaan ku leeyahay halkuu khayrkaa ka maagaayo maashu soco, halkuu khayrkaa ka talinaynin taliya noqo, halkuu khayrkaa ku gaajaado geel ku maal. Cabdilaahi, waan kuu guulaysa, guulaysaan ku leeyahay.
Qof kasta oo fikiraya wuxuu is odhanayaa labadan isbarbardhig, kii hees iyo wax ku bixinaya lacag iyo kii maanta ku bixinaya khayr iyo sadaqo. Marka la iska rabdhigo de qof kastoo caqlina wuu garanaya. Taasi jawaabta shicibkaa loo deynaya.
Idinkuna codka labaad nala ogaada, nala shaqeeya, fogeeya, meel fog gaadhsiiya. Qof walba reerkiisa 10 cod baa yaalle, 10-kaa cod ha noogu deeqo.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha xusbiga Rajo, Cabdilaahi Dahab. Cabdilaahi, waad mahadsan tahay. Halkaad maanta joogtay meel ka sarraysaan ku geynaynaa. Mustaqbalka madaxweynahaad noo noqonaysaa. Xaafadda Hayayaaba hoos baad u eegi doontaa. Annaguna codkaa waanu gurideynaa. Sow Cabdilaahi guma ridayno? Sow Cabdilaahi guma ridayno? Sow Rajo ma nihin? Ballanteenu waa Rajo.
Dhammaantiin waxaannu rabnaa inaad ininkuna sanduuqa yaalla Hayayaaba inta sanduuqee taallaaye waa inay Rajo loo kala bixin. Hal cod oo kale yaynaan naga khaldamin, hal cod oo kale yuuna naga khaldamin, yaanan qof kale laga soo saarin. Waxaan Rajo ahayn, ilmaadeerayaal, ballan baynu kala galaynaa.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.